Kulanti wanaagsan. Waa 7da bisha January 2025. Qodobada warkeena u doorroona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xilli uu la hadlayay cutubyo ciidamada badda Itoobiya ku faanay in Itoobiya u keenay marinbadeed, islamarkaana uu isagu la cajabay waxqabadkiisa. Arrintan oo lagu fikirayay, ayuu yidhi, muddo qarniyaa. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa intaasi ku daray in diyaaradda dadka saaran aysan dareemayn xawaaraha, laakiin dadka dibadda ka jooga ay arkayaan xawaaraha Itoobiya iyo horumarada ay samaysay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u sheegay inuu dalka Turkiga horumarin doono, islamarkaana gantaaladiisa balaastikada ay gaari doonaan masaafada 2000 oo kilomitir. Erdogan ayaa intaasi ku daray inuu Turkigu sare u qaadayo kaydkiisa gantaalaha ridada dheer iyo kuwa difaaca iyo kuwa daroontu la socoto. Diblomaasiyiin Soomaaliya Hindiya ayaa ka wada hadlay fududeynta fiisaha Hindiya ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa dhowaan kulan la qaatay wafdi ka socday safaaradda Hindiya ee Nairobi si ay u xoojiyaan wadaxaajoodka ku saabsan dhisidda xarunta fududeynta iyo fiisaha oo laga hirgelinayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan waxa uu daba socday shirar hore oo lagu dhammaystirayay heshiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Hindiya. Wadahadallada oo uu sidoo kale ka qayb galay Mudane Siciid Jaamac Mire, agaasimaha waaxda Aasiya iyo Australia ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, ayaa lagu xoojiyey muhiimadda istiraatiijiyadeed ee xarunta gaar ahaaneed, iyadoo la tixgelinayo tirada sii kordhaysa ee muwaadiniinta Soomaaliyeed oo badankoodu u safraya Hindiya arrimo caafimaad darteed. Golaha ku-meelgaalka ee dhallinyarada qaranka ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku duuleysa waajibaadka ka saaran awood siinta dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa magacooday golaha ku-meelgaadhka ee dhallinyarada qaranka. Golahan oo ah mid ku-meelgaar ah waxa uu muddo 2 sano ah ka shaqayn doonaa matalaada dhallinyarada Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda, awoodsiinta dhallinyarada iyo dhismaha golaha rasmiga ah, iyagoo wada shaqayn dhow la yeelan doona dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Xubnaha golaha ayaana ka kooban 17 xubnood oo kala ah 5 xubnood oo guddoonka ah iyo 10 xubnood oo madax qaybeedyo ah iyo 2 xubnood oo matalaysa dhallinyarada baahiyaha gaarka qaba. Halkaad warkaa kala socoteenna waa Faytin Media. Qodobada warkeena caalamka naga soo gaadhayna waa naga intaa. Waana Yaasiin Faytin oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.